Ummadda inta kalena nabad baan u rajaynayaa. Madaxweynahayga qaaligaana waa salaamaya, Muuse Biixi Cabdi. Cidna kama hibaysto, go'aankaygu waa mar qura, marnaba isma beddelo. Intii dhibaataysan Ilaahay ha ka saaro. Muqdisho Ilaahay nabad ha ka dhigo. Waxaan ka codsan lahaa inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan. Waayo hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa, waa walaalahood. Muqdisho haddii layga maqlayo, waxaa loodhan lahaa Somaliland sii daaya. Haddaan la isxaqirayn, waa dad jira, madaxweyneyaal fara badan soo maray, la isma qariyo. Anigu cidna kama hibaysto. Somaliland ha noolaato. Soomaalida kaleo dhanna waa salaamaya. Intaa haddii lay jarayo, Somaliland ha noolaato. Aad baad umahadsan tahay. Shangani waa DJ qaaliya, maasha Allah. Soomaalidoo dhan anigu waa jeclahay, cidna ma necbi, laakiin mabda'ayga ha laygu taageero. Aad baa umahadsantihin. Anigu Soomaali waan jeclahay, ma necbi. Dadku waxay idhahdaan Soomaali buu necab yahay. Anigu Soomaali waan jeclahay, laakiin mabda'ayga Somaliland ha laygu tixgeliyo. Anigu Soomaali oo dhan waan jeclahay, laakiin Somaliland ha laygu tixgeliyo. Ceeb maaha, cidna mancayn. Muqdishona Ilaahay dhibtaa ka qaada, aamiin dhaha. Ilaahay nabaddeedii ha ku soo celiyo. Meel maalin walba 500 oo qof ku dhimanayso waa dhibaato, ku digan maayo, laakiin Ilaahay nabad ha ka dhigo. Walaalahoodna ha u sii daayeen calankooda iyo ictiraafkooda. Soomaali inay saa isu haysato maaha. Beri horeynu adduunka gaari lahay, waa la isu qiraa bahasha. Isku duubnidii waa laga tegey. Taa Somaliland ha loo sii daayo ictiraafkeeda. Aad baa umahadsantihiin. Aad baa umahadsantihiin. Waan idin jeclahay, idinkuna ay jeclaada, maasha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Allah idin karaameeyo. Mabdaca la iskuma diido, maasha Allah. Qofka hadalka cad baa fiican. Shuba shuba ha iga dhiman baan ku ha leexleexdaa ma fiicna.